Waxna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa la jooga wariyihii weyne Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan saaxib, soo dhawow. Bal wararkii caalamka ugu dambeeyey bal aniga daawadayaasha si yaroo macaan oo degan noogu waran.
Aad baad mahadsan tahay, Diiriye. Marka ugu horeysa waa ku mahad celinaya Alle ka sokow, daawadayaashana waa u mahad celinaya. Waxaan ka codsanaynaa in kanaaladan Magool Media ay subscribe siiyaan, sidoo kale Tobakaal iyo haddii ala kure Bari Media iyo howlahaas inay ka shaqeeyaan. Aad baad u mahadsan tihiin, mar walba waana taageertan, anaguna taageeradiinu aad iyo aad ayaanu raalli ugu nahay. Marka ugu horeysa horta waxaan qaadanaynaa barnaamijkan ugu hore, waxaan ka dhiganaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Ukraine.
Ha, ficlan Diiriyo, dagaalka Ukraine iyo Ruushka aad iyo aad dagaalkaasu, Diiriyow, xaaladiisa aad iyo aad ayay u sareysaa. Yani hadda dagaalka horta wuxuu soconayaa, Diiriyow, 1395 maalin buu soconayaa, waa 5 sano.
5 sano.
Ha, 22, 23, 24, 25. Marka 1395 maalmood maanta u ah. Marka 2022, 23, 24, 25, waa sanadkii shanaad maalmaha ka haray. Waayahay, marka waxaa maanta si ba'an loo duqeeyey, Diiriya, magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka la yihahdo Odessa. Gobolkan Odessa la yihahdo, Diiriya, muhiimad gaar ayuu leeyahay. Gobolkan wuxuu ku yaalaa badda Cas, wuxuu ku yaalaa badda Madow, waana dekada keliya Ukraine u hartay weeyaan. Marka ciidamada wadanka Ruushka waxay si ba'an ugu duqeeyeen gantaalada guuxooda ka dheeraya ayaa halkaasi eber kaga dhigeen. Waxaa lagu leeyahay tan waxaa dhintay ilaa iyo 2 milyan oo qof ayaa waxaa laleeyahay koronto la'aan hadda ku sugan oo gudaha wadanka Ukraine, duqeyntii maanta dhacday oo keliya. Yacni sida ay u maanta duqeyntu ay u ahayd duqeyn aad u halis badan, yacni meelihii korontada la siin jiray ayaa la weeraray. Marka halkaas dhibaato xoog leh ayaa kasoo gaartay gobolkan. Marka Ruushkana gobolkan aad ayuu u daneynay, waana gobolkii afaraad oo dowladda wadanka Ruushka ay la wareegtay weeyaan gobolkan. Marka hadda weliba Ukraine xilligan waxaa lagu jiraa, siduu werinayo telefishinka Aljazeera, xilligii qabowga lagu jira. Yurub oo dhan inta badan hadda qabow baa ka jira. Marka xilligan waa xilligii la rabay dadku inay koronto helaan oo ay magaranaysaa waay. Marka ha 2 milyan oo qof ayaa lagu leeyahay maanta koronto ma helin, marka oo gobolada Ukraine gacanteeda ku jira. Marka Odessa waxay ka mid tahay gobolada sida weyn maanta duqeymaha ay uga dhaceen. Ciidamada wadanka Ruushkana, Diiriyo, marba marka ka dambeysa waa ay ku sii saqayaan. Marka militariga wadanka Ruushka aad iyo aad ayay u kordhiyeen. Waxay dagaalka hadda ay soo geliyeen, Diiriyo, gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo kuwa diyaaradaha droniska ah iyo ciidamada ciidda ka badan. Muddo hadda bili xoogaa laga joogo waxay dagaalka soo geliyeen 200,000 oo askari ayay dagaalka soo geliyeen. Ciidamadaasi, Diiriye, ma aha ciidamada rasmiga ee dowladda wadanka Ruushka leedahay maaha. Waa ciidamo la qoray, alkulistayaashii, maxaabiistii, dadkii nolosha ka dhacay, kuwa Afrikaan oo Kenya iyo meelaha Soomaaliya xataa laga qaaday, qaarna la yiri shirkadaha Khaliijka ka shaqeynaysa inta la yiri la daabulay, markii meesha la geeyey qoriga loo dhiibay, maxaabiistii xabsiyada la ciirciirayso iyana la yiri qaar dil lagu xukumay, qaar nolosha banacay, qaar dembiye kale loo haystay oo saraakiil qaarkood ahaa. Wa 200,000 bay dowladda wadanka Ruushka dib u soo gelisay, waana midda reer galbeedka, Diiriyow, qaylada weyn ka keentay weeyaan Ruushka. Marka tusaale ahaan afhayeen u hadlay dowladda wadanka Ruushka wuxuu leeyahay ilaa wuxuu leeyahay aan qabsano gobolka la yidhahdo Odessa waxaan ka maqlaynaa ma jiro buu leeyahay, because wadahadalkii la rabay in nabad laga gaaro oo in badan ka soconaya wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaaladiisa Berlin, waa fashilmay. Dhammaan qodobadii lasoo jeediyena waa diiday Ukraine. Ukraine maanta waxna ma diidi karto, waxna ma ogolaan karto, laakiin iyadu inta badan reer galbeedka iyo ururada NATO ayay raalli gelinaysaa. Marka laakiin Maraykankana hawshaasi wuu la socdaa. Marka tusaale ahaan, Diiriyo, ra-iisul wasaaraha wadanka Ukraine, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, nin la yidhaahdo Oleksiy Kuleba, magaciisa ma ka heshay horta?
Nucleus.
Waxaa la yidhaahdaa Oleksiy Kuleba.
Madaxa magaca adag
Aad iyo aad, haa.
Waa in Kuleba in Kuleba waa garanayna hay.
Aad iyo aad. Taas marka isaguna goorna warbaahintu la hadlay, warkan waxaan kasoo xiganayna telefishinka Aljazeera. Isaguna waxa uu sheegaya in Ukraine maanta diyaaradada droniska ah ay weerar qaadeen oo mid ka mid a dhulka Ruushka uu xoogga ku qabsaday. Weliba wuxuu tilmaamayaa meel ciidamada wadanka Ruushka sahanad military u tiilay in weerar xoog leh ay ku qaadeen. Waxa uu sheegayaa arrintaas inay ahayd mid guul ah siduu hadalku u dhigay. Waxaa kaloo jirta wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna aad ugu walaacsan marba marka ka dambeysa ee dhulka Ruushka la wareegayo. Marka waxaad moodaa wadanka Ukraine la oran jiray, Diriyow, alla kale 2021 iyo wadankaas maanta 2025 oo si dhammaan meeshuu marayo, farqiga u dhexeeya wadanka ugu horeeya adduunka qamadii soo saara, dahabka adduunka ugu qaalisan leh, noloshiisa iyo shacabkiisa iyo baasboorkiisa uu caadaa marayo, balaaxa marka la eego dalalka ugu waaweyn ee caalamka ka mid a, qurux badan, nolol leh, koronto leh, ayinkaana leh, shidaal leh, wax walba leh ayuu ahaa. Laakiin marka waxa aanan siyaasadda macno badan iyo juqraafiga aanan aqoon ay ku helaan, dhibaatadaas ay leedahay. Madaxweynaha Ukraine wuxuu ahaan jiray nin majaajilista sidiisa.
Marka dhibaatadaas ayaa halkaasi ka jirta, dagaalkan waa uu sii socdaa.
Siyaasi majaajileyse siyaasi isu bedelay. Dhibaatadaasay leedahay.
Dhibaatadaasay leedahay.
Hadda Ukraine waa in tusaale ahaan loo soo Maadaama siyaasaddu waxa cashar ba noqonaysaayo, dad badan oo hadda siyaasadda ku hortaaya baa waxaa la oran karaa cashar ninka uga qaata.
loo soo qaataa sideedaba, Diiriye. Waa run, laakiin
Siyaayo mataqaanaa majaajilayste siyaasi noqday, faa'iidaday leedahay Ukraine lagu qaada.
Aad iyo aad, laakiin Diiriye, waxba jirtaba horta qofka eeg ninkan Volodymyr Zelensky la yiraahdo, horta madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha wadanka Ukraine isku magaca waaye. Kan waxaa la yidhahdaa Vladimir Putin Allah, kana Vladimir Zelensky Allah, isku magaca waaye. Zelensky iyo kujukuju haddaa maqashid waa Ruushka iyo waxaa.
Zelensky iyo
Waxa haddaa maqashid ha. Marka iyo Alexander iyo waxaa.
Faarax iyo Diiriye muxuu la bixiyay?
Kuwaas waa inaga.
Iyo Cabdiwahab iyo.
Iyaguna kaas Faaraxood halkaas ugu jira. Marka Diriyo, marka ninkan marka waxaa la rabaa dad madaxweyne markaa u noqonayso waa inaad garan kartaa waxyaabaha uusan wadankaagu uusan yani ka kaftamin. Nimanka reer galbeedka wadamadoodii waa dhisan yihiin, maalin walba wadan buu la shirayaa, mid buu ku ooyayaa, haddana waxaa la dhahay war bal aamuso, waynagaa isgelayne, hawshii bana wadnaayo, suurtagal ma. Yurub ciidamaha waxaa laga celcelinayaa Faransiiska iyo wadankan la yidhaahdo Jarmalka iyo waxay leeyihin ciidamahan soo geliya, bal waa yahay haddaan run sheegaysaan waxba kama jiraan. Dowlad maanta dowladda Ruushka u babac dhigi karta dowladda Maraykanka jirta. Maraykankana ma Venezuela u weeraraa, ma Taiwan buu ilaashadaa, maxaa sideedaba mid ogow Diiriye, yacni cidna cid daraaddeed dab uguma dhacdo. Ruushka maxaa Maraykanka, maxaa dagaalka Ruushka, maxaa Ruushka ka horgeynaya isagu? Maya, saasoo tahayba haddana Ukraine isagaa iskale. Marka wuxuu leeyahay war waa qaadaba saaxiib, waxa ii ballan qaada keliya Yurubtan intaa kale ha soo gaarin, haye buu ku oran tan maalinteeda de magaranaysa. Marka hawsha halkaas ay maraysaa. Marka dagaalo aad u xoog badan ayaa jira. Dhinaca kale, kulamo wufuudooda aad u sareysa ayaa ka soconaya caasimadda Midowga Yurub ee la yidhahdo Brussels, halkaas oo aad wadahadallo culus ay ka soconayaan. Waxaana wadahadalladaas ay ku saabsan yihiin waxay Midowga Yurub samaynayaan. Waxay ka tashanayaan inay ismaqiiqaan oo ciidamo diraan oo halkaasi ay markaasi geeyaan dowladda wadanka Ukraine ee ciidamo u diraan oo Maraykanka la-aan ismaqiiqaan. Maraykanka hadduu dagaalka soo galay, hadduusan soo gelinba, inay tahay wax markaasi isagu u yaala. Laakiin dhan walba haddii laga fiiriyo, Diiriye, sheekadaasi waa sheeko aad u dhib badan weeye. Dhinaca kale, Diiriye, sheeko kale oo yaable ayaa iyana jirta oo ku saabsan dhinaca iyo wadankan la yidhaahdo Iiraan.
Iiraan.
Ha, Diiriye, waa inu geli doonaa Iiraan, barnaamijkan ka dhiganaynaa. Dabcan maadaama barnaamijku waqtigiisu sii dhamaanayo, dabcan inaan ka gaari weynaan ka baqayaa. Marka aan aadno wadankan la yidhaahdo khasaarihii dhacay, duqeymihii gobolka Odessa. Waxaa la werinayaa Ukraine ha, oo warkan hadduu soo dhacay waa update weeya. Marka wuxuu leeyahay waxaa dhintay ilaa iyo sideed qof, hal goob oo keliya ayay ku dhinteen, wadahadaladiina way adkaadeen, waa sida warka hadalka loo dhigayo. Magaalada Gaza oo kaleeto caruur badan ayaa waxay ugu dhinteen iyaguna qabow daraadiis ay ugu dhinteen. Sidoo kaleeto waxaa loo diiday in ay galaan raashinka, in halkaas ay galaan ayaa iyaguna loo diiday, Diiriya. Marka sidoo kale Aljazeera hadda waxaa warinaya, Diiriye, dowladda wadanka Maraykanka inay culeys xoog le saarayso colaadda wadanka Ukraine, sida colaadda wadanka Suudaan sidii loo dhamayn lahaa. Marka mas-uul sare ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay aad u doonayso in gobolka Kurdufaan la yidhahdo xuduud loo dhigo dowladda caalamku waa aqoonsan yahay ee Cabdulfataax Burhaani hogaaminayo iyo sidoo kaleeto nimankan kooxda Dacmu Sariic la yidhahdo. Marka dowladda wadanka Maraykanka arrintaas ayay aad diiradda u saaraysaa, laakiin Maraykanka qudhiisa waxaa jira isaguna inuu aad iyo aad ugu dadaalayo weerarka uu doonayo inuu ku qaado wadanka Venezuela. Waxaa kaloo lasii daayay feelkii xalay aan ka hadalnay ee la yidhahdo Epstein mail fail oo feelkii midoobaa aad ayaa marka BBC da sidaa ayana daabacaysa. Marka ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waxna waa lasii daayay qaarkood, laakiin warbaahintu waa lasii daayay. Marka waa lasii daayay lagu yiraahdo, waxaa la jiraa inaan warbaahinta faahfaahinteeda dheeraad aan la siin, laakiin in lasii daayo. Marka wixii lasii daayay iyo qaabka ay ahaayeen, tusaalaha Congresska oo kaleeto dukumiintadaas in loo sii daayo, marka dambe wixii laga raabo wixii loo ogolaanayaba. Marka taana halkaasay maraysa. Marka waxaad moodaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka intaasaa ugu roroon haddii Ilaahay ka dhigo. Marka Suudaan kolley xaaladda waan eegaynaa, dagaaladeeda aad bay u qaraar yihiin, xaaladda way adag tahay. Militariga wadanka Suudaan maalinba maalinta ka dambeysa, Diiriyo, waa jabayaan. Anigu ma garan militariga wadanka Suudaan waxaa la weerarsan dhaqaale badan qaadan, moralna ma jiro. Markii horeba waxay iska ahaayeen ciidamo gaboobay oo nolol ahaan askariga Suudaaniiska markaa aragtid duruuf aad la yaabaysaa ka muuqata. Marka
Suudaan horta yaa taageeraa? Dhaqaalaheeda ka waran? Awoodeeda waaba aragnayo waa daciif. Bal wax yar nooga tusaalay bal aniga daawadayaasha.
Wallahi Diriyo, horta Suudaan dowladdan hadda Cabdulfataax Burhaani hogaaminayo oo militariga ah, wallahi dowlad badan baa waxa sheegtay in wax siiyaan. Turkiga ka mid ah, Masar ka mid ah, Eritrea ka mid ah, Sacuudi Arabia ka mid ah, waa la badan yahay.
Iyadoo Afrika ku taalo.
Eritrea waa wadamada la isku hadlayn karay ka mid tahay. Eritrea waa dal yaqaano ha iyo soo ma Eritrea inay tahay wadanka keliya qaaradda Afrika ku yaala inaan 1000 shilin lagu lahayn.
Soo mogid inay tahay wadanka keliya qaaradda Afrika ku yaala hal hay'ad oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa leeda inaanay joogin? Soo mogid wadanka keliya qaaradda Afrika ku yaala waxa uu cunay isagu soo saarsan Eritrea tahay? Eritrea hamoodin dal kaftama. Eritrea haa imay ood ugu imaan. Marka wadanka keliya deen lagu lahaan waayo. Madaxweynada mushaar intuu qaata mataqaanaa? $290. Marka Eritrea sida la mooday maaha. Eritrea waa wadan aad ugu imaanayso haa iyo maya, taageero hub iyo military iyo sahanid dad ugu baahato waa diyaar. De sida banaan banaan lacag was. Marka Sacuudi Carabiya dhawaanta lacag tira badan bay u ballan qaaday. Masar ayadaaba gaajoonaysa, lamanaba aamini karo. Turkiga laftirkiisa diyaarada duranaysa meesha waxba iswaalaya, iswalaaqay, waxaas oo dhan waxaad moodaa. Laakiin ciidamada Suudaan in furmaha hore dagaalka ay aad ugu jabeen. Midda kale waxaa jirta militariga laftirkooda musuqmaasuq hadkiisii yani hargaha goostay dhaafay haa ayaa isagu laftirkiisa saraakiishii ka jira. Warka qalab ahaan militariga wadanka Suudaan diriye ficlan aad bay u dambeeyaan. Aad baad u mahadsanta.
Bal waxa aynu dib ugu noqonaynaa khasaaraha maanta duqeymihii geysteen. Intaasoo milyan oo qof inay koronto la'aan yihiin.
Ha, Ukraine.
Wadanka in badan mataqaana qabab mataqaana daran ka dhacayo. Weli wax waa mataqaanaa wadamada tan cid waan dhex dhigta, cid mataqaanaa dib u heshiisiintooda iyo
Ma Diiriye, horta mid ogow, mar horta muhiimadda waxaan ka jirtaa, waxaa jirta wadamo qaamuuska dowladda Maraykanka ku jira oo in la burburiya. Dhammaantood waa la burburiya, hal dowlad baa hartay. Kow, Soomaaliya, Suudaan, Ciraaq, Suuriya, Libiya, Yaman, Soomaaliya. 1991-kii Maraykanka daaqada geliyay. Sarkaal NATO ka tirsanaa si cad u sheegay, wuxuu yidhi 9/11 markii uu dhacay baa warqad nin sarkaal iga sarreeya buu miis hoos ka soo bixiyay buu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi toddobadan wadan waa wanted. Waxaan ku yidhi bur wadamadan ma 9/11 waxay dhacay miyaa kulug leeyihin? Kuma lug lahaa. Sababta la burburina maanta waa in la burburiyaa. Sababta maxay mataqaanaa? Waa wadamada keliya ee shacabkoodu iimaan leeyahay, waa wadamada keliya ee shacabkoodu ay dagaalamaan. Intiibana waa la burburiyey. Yeman waa la isku dayay de Yeman awood kalaaba rag baa usoo baxay alaa taxaal, laakiin wadanka keliya badbaada waa Iiraan. Iiraana dee waa gacmo yeelatay. Sideeda banaanba intaad isku cuntaysood caloosha xoqatid waxaa dhaman nin ragga maalgashatid. Tusaale Diiriyow, haddii aad 1 trilyan baad sheegaysa lacag ciida ka badan aad leedahay oo laba wiil ku dagaalantana aadan leedahay, maxaad qaban? Asadun yani ha hadda ka hor nin la oran jiray Ibn Cabaad oo madaxdii Andalus nimankii laga qabsaday ka mid ahaa, Ibn Cabaad baa la oran jiray. Wuxuu ka mid ahaa ninka ugu horreeyay gabadha uu qabo dhooqo miski iyo dahab la isku shiiday ah, dhooqo gabadhiis ugu sameeyey buu ahaa si ay ugu tamashaleedo ugu raaxaysatay. Qiyaas adiga, dahab la shiiday iyo miski la isku daray in dhooqo inta laga sameeyo banaana lagu daadiyo, qof dumar ah sidii roob inuu kusoo daayo kale iskaga tamashaleyd, lacagta intaas le ka hor. Ninka ugu horreeyay waa Yoomudiin baa la dhahaa. Taariikhda ciddii doonta ha baarto. Ninkaas baa isagoo saas ada wuxuu intuu maamulaya mataqaanaa waqooyi bari shan mar wax ka yar buu maamuli jiray. Waa meel hal saa loo soconayo. Markaas amiirulmuminiina weliba looga yeeran jiray. Way badnaayeen, muluku dawaa'if la yidhaha, dadka taariikhta way yaqaanaan. Marka ninkaas markii dambe suu joogay baa taladii lagala wareegay. Dee Faransiiskii baa weeraray dharbax. Markii hore waxaa lagu yiri wadahadal baa galaynaa, waa adig iyo reerkaaga nabad baad ahaanaysaa, boqortooyadaad yirisa haysada, waxaasaa loo sheegay. Markii talada lagala wareegayna inta dhankalaaso loo dhiibaa la yiri doontan fuul adig iyo hooyada ay wixii. Markaasuu markuu baddi maray u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, daarihii buu waaya, waa sii tirmayaan, waa sii tirmayaan. Markii ugu dambeysay tirmayaan buu isla ooyey. Hooyadii oo doonta saarnay baa bahal dhar galaasaha u dhiibtay, sir wac siisay, tir usbay, tir yaa kalb. Kaasuu hooyo maxaa dhacay? Wuxuu ku tiri waa u gabaysa, waxay ku tiri ina almamlaka allatii lam taxmiha mithli rijaali ibki mithli nisaai bay ku tiri. Boqortooyo sidii raggaad u ilaalin weyday sidii gabdhaha ugu wey bay tiri. Yaa kalb, maxaad u ilaalin weyday yoonkan inay maanay waa ogeyday, maxaad rag u samaysan weysay? Haddaad ooyeysaa ooyin bay kaaga kortay. Adoo ninkaas markii Nigeria buu gaajo ku dhintay. Islaantiis dhooqada lagu hagelisay 800 oo qof baa keligeed sariirteed ka shaqayn jiray, iyana iyadoo kaba la'aan ah oo dhar dad dhaqdo ay Nigeria ku geeratay iyadan. Marka sida banaanba lacag lama sameeyo, rag baa la sameeyaa. Lacag haddaad samayso rag samayso. Lacag aan Carabtan hadda fiiri, hal saacad isma difaaci karaan. Iyagii lacagta ay leeyihiin waxba isma dhaamaan. Laakiin reer Yemen maanta matalan Ansaarullah, dowlad caalamkan joogto ku dhacdo waa yarta. Ciddii ku dhacdana waana la isqabtayba, ma aha wax cusub ma aha. Xuutigu waxaan qaylinaya anigu shoosha ima taara shiico waxaas waa culamaa alxaydi wanifaas la anigu kuwa warku kuma jiro, rag baa xisaabtamaya. Marka waxaan kuu sheegayaa adeer, dunidan rag baa la dhistaa. Lacag haddaad dhistid xoolo walba aruuri adiga xoolaha hadda ilaali u baahan yihiin. Haddaad 200,000 oo neef oo geela aruuriso, hal qusaar aad u samayn, maxay tahay macanahay kuu samaynayaan? Hadhow waxay imaan doonta adig iyo xoolahaadaba in laydin milkiyo.
In la wareego.
Yes, dunida ciidan baa talinaya, dunida rag baa la maalgashadaa, qof baa la maalgashadaa, laakiin lacag weligaa adig iyaguba dee dad baa idin qaadanaya. Marka halkaasay diiro maraysaa.
Aad iyo aad u mahadsan Cabdiwahaab Aadan, wararkii nala socodsiinaya wararkii caalamka ugu dambeeyey. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal. Aad baa u mahadsan Cabdiwahaab Aadan, saxib Cali.